Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu ku soo qaatay fadliga ay leedahay 10-ka maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan, taasoo guud ahaan bulshada ugu baaqay in si ballaadhan aan looga faa'iidaysto.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka badnayd, shahru lbaraka walkhayr, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishii Ilahay qur-aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaan ku jirnaa. Waxaa tegey bishii ciqdigii koobaad iyo kii labaadba way tegeen, 10kii hore iyo 10kii dhexe. Waxaa hadhay 10kii ugu dambeeyey. 10kaa ugu dambeeyey waxaa ku jira Laylatulqadri baa ku jira, habeenkaa la idhaha Leylatulqadr. Haddaba 10kaa u dambeeya nabigeennu muxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Ilaa isagaan ku dayanaynaa, isagaan raacin, waa macallinkeenni ilayn, waa macallimka ummadda. Caaisha waxay tidhi xadiis saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaabay tidhi, idaa dakhala alcashru shadda mi'sarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. 10ka dambe markay soo galaan, nebigu guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, habeenkana uu noolayn jiray, xaaskiisana uu kicin jiray saa uga qayb galaan cibaadada. 10kaa dambe markay soo galaan, isagoo rasuulku bisha gebigeedaba dadaali jiray, bal sannadda oo dhan ba yani cibaadaysanayey ilaa ay muxuu ahaa lugaha bararay oo cibaado badnaa, haddana 10kaa ugu dambeeya, gaar ahaan bisha Ramadaan, wuxuu dadaali jiray, wuxuuna dadaalayn maalmaha kale ama 20ka bisha Ramadaan wax ka duwan buu iyo muxuu ahaa dadaali jiray. Walaalayaal, 10kii u dambeeyey baa yaa muxuu ahaa inoo soo yaa inoo bilaamaya. Maanta waa 19, soo ma? Waxa weeyaan bishu 30 way noqotaa, 9 way noqotaa. Waa 10kaa soo socda ee noo soo socda, waa 10kii ugu khayrka badnaa. Wa khitaamuhu miskun, waa halkii ugu qaalisanayd. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan dadaalno 10kaa ugu dambeeye, inaan sabootino bisha, leanna wuxuu noqon doonaa markhaati inagu markhaati kaca. Qur'aanka iyo Ramadaanku labaduba way ergeeyaan. Ilahay ba addoonka waa u ergeeyaan qiyaamaha, waa u shafeeco qaadaan. Walaalayaal, Ramadaan wuxuu ahaa bil aad u khayr badan, waa shahrulbaraka, waa bil baraka leh, waa shahri bil naarta la iska xoreeyo. Haddaba 10kan u dambeeyaay waxa weeye qiimo badan bay leedahay. Yacna bisha sideedaba Rabbi subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan waa bisha qur-aanka uu soo dejiyey, bisha qur-aanka uu soo dejiyey weeyaan. Gaar ahaan habeenkii Laylatulqadrigaa la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbi min kulli amrin salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Wuxuu Rabbi leeyahay, qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen Laylatulqadri ah. Maxaa ku ogeysay, Nebi Maxamedow? Habeenkaa maxaad ka ogtay oo maxaa ku ogeysiiyey qiimaha uu leeyahay? Ilahay wuxuu yidhi: annaga kuu sheegaynee, laylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood camalka la qabto iyo camalka habeenkaa la qabto, habeenkaa wixii la qabto ayaa toban ayaa kunkaa bilood ka khayr badan habeenka Laylatulqadrigu. Haddaba waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, habeenkaa bal hadda u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkaas 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Habeenkaa malaa'igta ayaa soo degta, malaku Jibriile uu soo degaa. Habeenkaasi waa habeen nabadgelye ah xataa madlaci alfajr, ilaa subaxa uu dilaaco. Habeenkaasi waa habeen nabadgelye ah weeye. Habeenkaas waa 10kaa dambe. Walaalayaal, bal hadda habeenkaa qiimihiisa, khasaa'istiisa eeg. Horta waa midda koobaad, Ilahay qur-aankuu soo dejiyey: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Habeenkaasi waa habeenkaa waa habeen barakaysan. Damiirku wuxuu noqonayaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ila waxa weeyaan qur-aanku inuu Ramadaan soo degay baa la garanaya, oo suuradaasaa lagu sheegay. Haddaba habeenkaasi waa habeenkaa barakada badan le, Leylatulqadriga ah. Waa habeenka 1000 bilood ka khayr badan. Malaa'igtu waxay soo degtaa.
Cadceeddu markay dhacda ayay soo degaan, ilaa subaxa way joogaan. Haddaba habeenkaas sidaad markaa samaynaysaa? Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, habeenkaa waa la ii sheegay buu yidhi, haddana waan ilaawey buu yidhi. Riwaayo kale waa la ilowsiiyey buu yidhi, inay khayr intaa laga yaabaa buu yidhi ilowgaas. Waxaad ka raadisaan buu yidhi habeenada tobanka dambe, habeenada tirada dhiman, fil awtaar, tirada dhiman, 21, 23, 25, 27, maxaa ku xiga? 29. Waa habeenada tirada dhiman. Weliba uu guurguuraa laylatulqadrigu dee maaha, waxaa laga yaabaa 21, sanad kale 23, 25. Maxaa lagaa rabaa marka adiga haddaba? Adiga waxaa lagaa rabaa tobanka ugu dambeeyaba inaad dadaasho. Maaha habeenka tirada dhiman ha raadini, tobankaba dadaal. Iyadna meesha yaalla dadkeennu bishan Ramadaan dee horta waxa weeyaan waa bil la tartamayo, waa mawsim yatasaabaqu fiihi almutasaabiquun, waa la tartamaya, ninba dhan buu kaga jiraa. Waar bishani wuxuu rasuulku lahaa man qaama leylata alqadri, baleeg ninka habeenka leylatulqadriga kaca, baleeg isagoo ajri Ilahay ka dalbaya, dembigiisa waa la dhaafaa. Qaamadu waxa weeye qofka yana cibaado u kaca weeye, qofka kaca hurdada ka kaca. Nebigu uu kacayey habeenka, uu nooleynayey, xaaskana uu kicinaya. Baleeg ayqada ahlow, kaca buu lahaa, kaca. Waa inaad ka qayb geliso ubadkaaga iyo xaaskaaga, ilaan waa khayr layne. Qof dadka kugu dhoweeyey waa dadka kugu dhow, ahelkaaga, carruurtaada, xaaskaaga, waalidkaaga, waa inaad ka qayb geliso ood u sheegta, kaca tidhahdo. Waxa kale waa kale isu sheego. Waar maaha keligaa inaad cibaadaysato maaha. Nebi Maxamed wuu kicin jiray xaaskiisa salawaatullahi wasalaamu calayh.
Sheekh Maxamed Saciid Saaweer ayaa intii khudbadan maanta Jimcaha lagu jiray waxa uu ka warramay cadooyin tiro badan oo ay bulshadu leedahay loona baahan yahay in laga tago maalmahan khayrka badan ee tobanka dambe ee bisha Ramadaan, waxaana isagoo bulshada si gaar ah u guubaabinaya uu yidhi.
Midda labaad walaalayaal, habeenkan bisha tobankan u dambeeya innagu waxaan dhaqan u leenahay taraawiixda marka la tukado dabadeed wax salaad kale la tukadaa, salaatuleyl baa la idhahaa salaadaas. Taaj baan halka waa salaatuleyl. Salaatuleyshu waa salaad habeen la tukado, waa salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, ajri laga dalbayo. Waa salaad faralka way ka hooseysaa, faral maaha salaadaas. Arbaarintaa faham. Waxaa dhacday dadkeennu salaaddaa inay faralka ka weyneeyeen, oo marka tobanka u dambeeya tahajudka inta la yimaado waddooyinka la xidho, meel lagu kala tukado la waayo, rag iyo dumar la isdhex yaaco, salaadda subaxana saf ama laba ay yimaadiin. Taasi ma sax baa? Salaadaasi waa salaad sunna ah horta sideedaba. Midda labaad, xitaa salaadaasi waa salaad salaatuleylka, waa salaad gaar loo tukado, qof walba gaar buu iskaga tukadaa. Taraawiixda waxaa sameeyey Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu, isagaa ururiyey oo sidan dee muxuu ahaa nidaamkan u sameeyey in jamac in laisku wada xidho, oo isagaa bilaabay Cumar. Laakiin salaada kale taajudka la ama salaatuleylka la idhaa waa salaad gaar gaar loo tukado, oo qof walba gurigiisa uu ku tukado, ood naftaada la xisaabtanto, ood adigu khushuuc iska raadiso. Laakiin maaha salaad la isku adkeeyo oo dadka hurdada loo diido. Weliba makarafoonkuna waa bidco, in la maqlo maaha oo dadka oo dhan la kiciyo, ilaa faralkaa loo kiciya dadka, ilayn faralku baxay cala salaad la yidhahdaa. Waa in makarafoonada laga saaro masaajidada xagga sare, oo dadku ilan dad badan baa subxii sugaya oo saraawiixdii tukaday, dad baa buka soo maaha, dad baa carruurtii ka xanuunsanayaan, dad baa shaqo tegaya oo aroorta kuuliyahoo ubadkooda u xamaalanaya oo kacaya soo maaha. War makarafoonadaasi waxa weeyaan waa bidca weeyaan, wax kitaabka meel ay kaga taallaa ma jirto. Oo aan shayga aan kala saarno oo shay walba aan kala dhigno. Waxaan la yaabay anigu, bal wadarka tobankaas insha Allah weye, macal gabdhaa yaacaya, gabdha shabad ah ayaa wada yaacaya, cidladaasaa lagu tukanaya. War faralka haddaan faralka sidaa u weynayno qiimay noqon lahayd. Gabdhaha gurigooda u fadli badan, inanta halkaa soo maraysa, inamada yaacaya, sijaajada la wasito, waad yaaba xulsa, war ma ciid baa, ma faral baa?
Yacni dadka saxaabadu iyo dadkii wanaagsanaa faralkay u degdegayeen, faralkaa loo kala badinayey. War inagu sunnaan isku weynaynay. Ummad waxaan nahay si kale u socoto oo shaygii sunnihii ee kaana waan isku weynaynay, faralkiina waan faralkiina waan ka tegnay. War faralkaa qiimo leh, faralka intaasuu baan odhan lahaa. War tobankii ugu dambeeyey weyn aan ku dadaalno. Waliba tobankana waa tobankii fitridana iska bixiya, waa la bixiya, masaakiinta siiya. Dadku way dhibaataysan yihiin, waa iska muxuu ahaa qof walowba masaakiinta aan ka farxino. Taa ogaada walaalayaal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tobankaa qiimaha leh Ramadaan aan ku dadaalno. Salaada tahajudka ee habeenkii la tukadana, war makarfoonada masaajidada laga saara. Annagu waan ka saarnaa xagga sare, waa laga siibaa. Dhowr iyo toban sano baa saasanay, soo ma? Dhowr iyo toban sano mana waxaan kuma tukanno xagga sare, liannahu dadka jaarka maxaa loo dhibayaa? War haddaan dadkii salaadda ku kadeedno, maanan diintii la nacaynin oo habeenkii oo dhan makarfoon qofkii lala dul joogo. War waxa weeyaan dadku xitaa waxaan la yaabaa isbitaalkaan la yaabay, isbitaalka, wallahi isbitaalka dhexdiisa aad arkaysaa makarafoonka dul joogo dadkii muxuu ahaa bukay baleekada ee isbitaalkii ee nin walba bukay ee dawada la siinayey oo makarafoonka dul yaallo. War barta ummadeenna u fiirsada. Ummad waxaan nahay baaba'san baa nahay, soo mogi? Dad dhaqan wanaagsan leh waxaa may sameeyaan. Waa isbitaalkii. Kolkaasuu qofku odhanaya haddaad daataadana ma diintaad ka horjeedaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.